Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo maanta booqasho ku tagay cisbitaalka weyn ee Madiina, ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo maamulka sare ee cisbitaalkaasi ku wareejiyay lacag gaaraysa 375,000 oo doolar oo hordhac ah looguna talagalay wejiga koowaad ee dhisidda xarunta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka Madiina, taasoo dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Xaruntan ayaa loogu talagalay in lagula tacaalo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku waxyeelooba musiibooyinka ka dhaca Soomaaliya, si loo helo xarun caafimaad oo ka jawaabta baahiyaha degdega ah ee soo bixi kara xilli kasta, iyadoona ay keentay hirgelinteeda. Deeqdan lacageed ayaa waxaa ka mahadceliyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka cisbitaalka. Sidoo kale gudoomiyaha iyo taliyaha ayaa booqday qeybta cisbitaalka iyo dhaawacyadii dhowaan ay hay'addu ay keentay Muqdisho, kuwaas oo ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Agaasimaha waaxda caafimaadka hay'adda maareynta musiibooyinka, Dr. Cabdulaahi Muuse, ayaa ka warbixiyey lacagta hay'adda SODMA ee maanta ku wareejisay taliyaha ciidanka booliiska iyo maamulka cisbitaalka Madiina.
Ama hiigsi muddo dheer ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay maaragtay ku taamayeen oo ahayd in loo dhiso trauma center, meel lagu xanaaneeyo dhaawacyada dadka qaba dhaawacyada, maxaa la yidhahdaa, culus ee maaragtay emergency-ga ah. Runtii maantay waxaan halkan ku wareejinay lacagtii loogu talagalay in lagu dhiso dhismahaas qayb ka mida oo maaragtay dhowaan uu noo dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Lacagtaas waxaan maanta halkan ku wareejinay lacag dhan 375,000 oo dollar oo u dhiganta 30% lacagta shaqada lagu qabanayo. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka uu horkacayo guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle mar walba waxay u taagan tahay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, hadday noqon lahaayeen dhaawacyada ee ka soo gaaraya shaqaaqooyinka ama qaraxyada dhacaya iyo dagaalada socda. Sidoo kale waxay hay'addu mar walba u taagan tahay inay, maxaa la yidhahdaa, wax ka qabato xaaladaha arrimaha bini'aadanimada ee waddanka ka jira guud ahaan. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa noo suura gashay inaan lacagtaas ku wareejinno taliska ciidanka booliska, maamulka isbitaalka oo wada jira, inaan maaragtay maanta lacagtii halkaas naga guddoomeen. Sidaad arkaysaana shaqadii ay hadda socoto oo ay bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa in dhowaan shaqadaas ay dhammaan doonto oo ay noqon doonto xarunta ugu weyn, trauma centerka ugu weyn ee waddanka Soomaaliya ama Geeska Afrika ay noqon doonto.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga sare ee cisbitaalka Madiina, Doctor Sheekh Doon Salaad, ayaa ka mahadceliyey deeqdan lacageed ay soo gaarsiisay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA.
Munaasabadan lagu wareejinayo kharashkii loogu talagalay dhismaha emergency centerka Isbitaal Madiina, 30% maantay lagu wareejinayo maamulka isbitaalka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhagax dhigay mashruucan iyo hay'adda SODMA oo maaragtay yani maalgelinaysa, taliyaha booliiska oo isaguna qayb weyn ka qaatay, guddigii ka mid ahaa mashruucan u xil saarnaa ee heer wasiir iyo heer ka hooseeyaba, intaba waa u mahad celinayna cid kastoo kasoo qayb qaadatay. Isbitaalkan layskaga sheekayn maayo dowrka uu maaragtay Soomaaliya u leeyahay xaaladda hadda lagu jiro iyo weligeedba 30kii sanoo lasoo dhaafay ama ka horba. Isbitaalkani waxa waaye, sida la sheegay, trauma center. Emergencyga ayaa aad ciriidhi ugu ahaa, marka maantana waxaa la sameynayaa emergency weyn oo u qalma oo maxay to aad u ballaaran. Taasna maaragtay aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adda SODMA iyo taliska booliiska intaba siday u caawinayaan Isbitaal Madiina. Ilahay idin barakeeyaan leenahay. Wasalaamu calaykum.